Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Barnaamijka fiidnimadan waxaan kusoo qaadan doonaa: makaa dhabbaa, makaa go-an tahay in aad soo ceshid timahaagii? Raggii way qaybsameen, qaar wareegii hore ku hareen, qaar wareegii dhexe marayaan, qaar wareegi u dambeeya marayaan. Ani marka waxaan leeyahay waxaan marayaa wareegii dhexe. Adiga i daawanaya, wareegee maraysaa? Ama haddaan ku fahansiiyo isticmaalka New Hair Lotion, wareegay ka maraysaa? La soco barnaamijka, natiijooyin qurux badan oo iska soo daba dhacayaan. Rabbi tale u daa. Haddii mar walba niyadda aa kheyr gashatana, waxaan aaminsanahay inaa heli doontid. La soco barnaamijka, waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, waa mar kale barnaamijkeena Bidaar Caawiye TV, dhiirigeliyaha dhalinyaradiisa meel walbay joogaan adduunka dacladiisa. Waxaa aada niiga mahad celinayaa barbaarta gaashaaman ee ku xiran channelka oo na siiyey subscribe-ka, share-ka, like-ga iyo commentiga. Haddaa hore nooga mid ahayd, waxaan ku leenahay noo sii badi daawashada ama akhbaarta, nala soo wadaa commentiga wixii aa ku aragtay intaa isticmaalaysa New Hair Lotion. Barnaamijka waxaan aada ugu faraxsanahay asxaabta ku xiran meel walbay adduunka joogaan, ma kala saarayay. Waxaan iiga mahad celinayaa mar walba Ilaaha mahad iska leh subscribe-ka hana siiseen, share, like, commentiga. Haddaa barnaamijka ku cusubtahay, walaal macaane, subscribe-ka hanaga iloobin. Wiil ahow, gabar ahow, barnaamijka wuu ku quseeyaa. Barnaamijkan waxaan u bixiyey Barbaarta Gaashaaman ama Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waxaan juhdi gelinaa madaxeenna, qabiilkama sheekeena, fari ku dirir ma wadno. Waqti geli fadlan madaxaaga saa u heshid quruxdaada berisamaadka. Ragga waa kala saaray markaani groupka waxaa u kala saaray, ama dadka New Hair Lotion waxaa u kala saaray group raaca hore ku harayba, wareegii hore groupka horaa jiro. Groupna waxaa waaye wareegii labaaduu soo gaaray, groupna wareegii saddexaad uu maraya. Kuwa wareegii saddexaad marayo baasha way dhammeyn rabaan. Kuwa wareegii saddexaad marayo baasha way dhammeyn rabaan. Waxay marayaan shan xabo iyo lix xabo inay isticmaaleen. Waxaa waa gabagabay baasha u maraysaa, insha Allah. Groupna waxaa waaye wareegii hore ku haray. Waxaan ka wadaa wareeg ugu horreeyo laba dhal iyo saddex dhalo isticmaalay, markuu waxba waayey wuu cararay, markuu waxba waayey wuu ka yaacay meesha. Wareegii hore wuxuu ku isticmaalay laba dhalo ama hal dhalo, markuu waxa waaye wuxuu yidhi waa naga kaxay baashaan, garan mayna meel ku socoto. Marka ogow, aniga waxaan ka mid ahay, aniga Liban Bidaar Caawiyaan, adig groupka ahay adaa sheegi doona, commentiga kusoo qor groupka ka mid tahay. Aniga Liban Bidaar Caawi ahaan waxaan ka mid ahay groupkii koowaad, waa soo dhaafay, maasha Allah. Wareegii hore waxaan kusoo dhaafay forfeit. Madaxa waa ujeedaa, sadar muuqdo su-aal ka dhan dadaa waxay ugu waareen madaxa gadaalna tus, gadaasheedana waa ujeedaa, maasha Allah. Wareegii hore waa soo gudbay, waxaan marayaa wareegii labaad, wareegii saddexaad ii haray. Marka aan kula wadaago wareegii hore maxaan kusoo gudbay. Wareegii hore waxaan kusoo gudbay wax walbo laba labaan ka qaatay, wax walbo laba labaan ka qaatay. Burushka aan iskaga bixiyo agoolka ama iskaga baabi'iyo labaan ka qaatay. Burushka labo oo ujeedaa, laba xabo. Kow, dagaalka daacada iga ahayd. Shallada ama garafeedha saa u taqaanid, labo. Markay wixii daacad kaa yihiin ama qalbi niyad ay kaa yihiin, kama caajisays. Labo. Saliidda New Hair Lotion labadan hadda, midna waa gabagabo, midna waa kan. Waa ku tusayaa weli saa u qaraxdo. Kan waa gabagabo, caag haddaa ku arta inuu diismana waa caadi. Kan gabagabo waayo. Kow, labo. Kan mar dhow waan furay, waa isla furay, labadooda waa isku isticmaalaa, waa midda lambar la-aanta iyo midda lambarka leed. Labo, laba xabaalkaa ii dhig. Haddii dagaalka uu daacad kaa yahay waaye, ama la dagaalanka waxaa waaye madaxaaga. Tan way dhammaatay. Saddex, tan way dhammaatay. La soco barnaamijka, waa Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Ha iga ilo wadaa channel ku cusub subscribe inaan si share, like, comment. Tan waa ujeedaa, way dhammaatay. Afar xabo waa afar xabo, laba xabo waa dhamaystay, xabad gabagabay ii maraysaa, xabadii kalena waa taa afraad. Waa ujeedaa. Waxaan ku leeyahay markaan ku dhahayo waxaan ahay aniga groupka ama raaca dhexaan ahay. Raacii hore qaaraa yaacay, qaarna way soo liicoyaan, tartiib u socdaan. Ani raaca dhexaan ahay. Raaca saddexaad inaan gaaraan rabaa, insha Allah. Raaca saddexaad waxaan ku gaari lahaa waxay tahay laba waa dhamaystay, labadan way dhamaadeen, labadaana midna waa eber, midna waxaa ku jiro xoogaa fiican. Maxaa keed iya mataqaanaa? Waa bacdi, bacdi lagama fiiqin abti macaani. Markaan ku dhahayo qofka bini aadanka ama ninka dhalinyarada ah markuu go-aan qaato, go-aankaas cidna kalama tashanaya. Haddaan go-aan qaadatay, sheekadan aa wadda iyo khayaaligan iyo jooji, su-aalahan badan aad leedaha, meeqay kusoo baxee tinta iyo meeqaa isticmaashana, jooji.
Waa kuu sheegaa mar walbo, Liibaan Bidaar Caawi wuxuu isticmaala labadan caag uu isticmaala. Fiirso, labadan caag waa isticmaalay. Kow, kan gabagabuu ii marayaa, waa kii saddexaad. Kow, labo, kii saddexaad, kanna wuu ii furan yahay. Waxaan diyaar u sii ahay inaan sii dagaalamo intaan guusheeda gaarayo. Waxaan diyaar u ahay inaan sii dagaalamo. Waxaan kugu dhiirigelinayaa raacaad konta ku jirto waa inaad kusoo qortaa commentiga. Raaca koowaadaan ahay, baashaan ku cusbahay waaye. Raaca labaadaan ahay, laba dhalaa kor ka maro, tii saddexaad ii furan waaye. Raaca saddexaadaan ahay, afar dhalay, shan dhalaa marayaa. War farxadlana waa kuu wadaa. Warka farxadla iska soo daba dhacayaa. Waxaa ku arki doontaa barnaamijka Barbaarta Gaashaaman rag ka mid ah oo ka gaaray natiijo fiican. Barbaarta Gaashaaman ka mid ah oo channel ku xiran Bidaar Caawiya TV oo natiijo fiican oo qurux badan ka gaaray. Dad badan baa waxay ku leeyihiin, insha Allah sawirada waan soo diraynaa. Sawirada aan la xishoonaysa jooji. Sawiradaas ogow, waxay dhiirigelin u noqonayaan rag badan oo baasha isticmaalo oo caajisoolayaal ah, rag badan oo isticmaalo New Hair Lotionka oo caajisoole ah. Annaga xayeysiin ma wadno, waxaan la dagaalamaynaa quruxdeenna. Waxaan kaloo arkay oo ila soo xiriiray wiil ka mida Barbaarta Gaashaaman oo jooga South Africa. Wiilka wuxuu yidhi, walaalaha barnaamijka ku xiran ayaa ka mid ahay, gaarsii walaalaha kale. Haddaa joogtid fadlan meel kulul, aday ku anfacaysaa cashirkan ama ereygan hadda aan ku hadlaayo. Haddaa joogto meel kulul, waxay rabtaa ahaato ama xilli duhur ha ahaato, dhegeyso, aduu kugu socdaa hadalkan. Haddaa joogto meel kulul, walaal macaane, qaado taladan. Walaalkaas South Africa jooga wuxuu ila soo wadaagay, wuxuu yidhi, niyahow, saddex cashaan saddex maraa marsanayay baasha, cafwan, waxaa marsanayay habeenkii iyo waxaa marsanayu yidhi subaxdii markaan kaco iyo duhurkii. Saddex uu isticmaalaya, habeenkii iyo aroortii intuu shaqada gelin, aroorta hore iyo duhurkii markuu qadeeyo kala duhur uu tukado kala marsanayay. Waxaan sameeyuu yidhi, duhur intaan marsaday ayaan meel u yara baxuu yidhi, dukaan baan galaa, dukaankii baan ka baxay, waan lugeeyey, madaxa cimaamad baa igu xiran, ilaa madaxa wuu xiran yahay, waa qarinayaa yidhi. Saliiddii oo ii marsana cimaamad ku xirtay, maya cafwan, saliiddii oo kii subaxdii oo ii marsana cimaamad ku xirtay, waa ku shaqa tegey, waa ku dhididay, waa ku dhididay, waa tii saaka subaxdii uu marsaday aroortii hore. Markuu ku dhididay walaalkaas wuxuu dareemay madax xanuun. Markuu soo noqday madax xanuun uu dareemay. Dhididkii anoo leh uu yiri oo tii saaka aan marsaday aroortii aan ka qubaysan oo waxba aan marin, aan waxaan sameeyuu yiri, dhididkiina leh, dhididki weli uga qoyan yahay, ayaan waxaan marsaduu yiri saliiddii tii duhurkii, xilligan duhurkii ayaan marsaday. Markaasa waxaan ka qaaduu yiri, hadalkaa u fiirso, waa xilli kuleel uu yiri, waa soo lugay, dhigay u kacsanaa. Markaan marsaday saliiddii dhulkaan ku dhacuu yiri. Haddaba hadalkaa dhegeyso, dhulkaan ku dhacay, kaniiniyi waxaa lii keenay, margeeda lagu dhuftuu yiri. Marka waxaan dadka marsado oo dhulka kuleelka jooga waxaa la wadaagtaa yiri, codkiisa taa waa hayaa, waxaa la wadaagtaa yiri halkaas dadka meelaha kulul joogo in ay saliidda xilliga duhurka ee marsan. Haddaa meel kulul joogto, walaal macaane, saliidda laba waqti marso. Xataa warqadda saliidda ku qoran tahay, meel kulul haddaa joogto ha marsan xilliga kuleelka. Haddii aa awoodid, habeenkii iyo aroortii xilliga qabow uu yahay, habeenkii markaad seexanaysid iyo aroortii marso haddaad joogto meel kulul fadlan. Walaalkaa intaasuu nala soo wadaagay. Mar walbana aniga waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka waxaan aniga soo alifta ma ahan, adiga i daawanayo waxaa ila soo wadaagtay ayaan u gudbiyaa bulshada inteeda kale, maadaama adiga channel uu kuu furnayn, anaa ila soo wadaagtaa Liibaan Bidaar Caawiye ahaan, anna waxaan gaarsiiyey walaalaha qofkii caawin. Hadda waxaa jira walaal Yaasiin la dhaho oo ku jira pageka. Walaalaha Jarmalka jooga waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Haddaa aragto fiidiyoyaashii aan soo geliyay shalay iyo daraad ayuu ku jiraa commentiga. Wiilkaa wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, wuxuuna u baahan yahay saliidda New Hair Lotion meel uu ka helo. Caawiyo walaalaha Jarmalka joogo, baryahan waa seexateen. Caawiyo walaalkaas, commentiga dib ugu noqda, fiiriya. Dadka qaarkood commenti maba akhriyaan, dadka qaarkood comment ma fiiriyaan, way soo galaan cashirkay xoogaa yar daawadaan, wayna ka baxaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Waxaan kugu guwaabinayaa ama mar walba aan ku leeyahay, haniyo jebin, guusha way dhowdahay. Mar walba ogow, guusha way dhowdahay. Rabbigaana tala saaro, Rabbiga ku abuurtay oo ku qalqay oo caafimaadkaas ku siiyey, alxamdulilah dheh, tala saaro, guushana way dhowdahay. Annaga waxaan wadna un dadaal waaye, wax dhib annaga noo keenayo inaan sameyno ama nafteena ku sameyno ma ahan. Haddii walaal macaan adiga i daawanayo oo aa ku aragto baashan madax xanuun way leedahay, dad badanaa fahamsanayn madax xanuunka waxaan ka wado. Marka saliidda New Hair Lotion isticmaalayo bilowga ama madax xanuun bilowga dareemaysaa ama waxaa ka dareemi doontaa xilliga dambe ama markaa dhowr cashay isticmaasho. Madax xanuun way leedahay. Madax xanuunka ugu daranna waxaa laga qaadaa waxay tahay Dermarollka qofka markuu iska badiyo, dermarollka markuu iska badiyo qofka madax xanuun zaa'ida laga qaadaa. Marka dermarollka isku day inaad dermarollka yareysid. Dermarollka markaa muddo isticmaashid, isku day sida ugu macquulsan inaad u yareysid. Yareyn dadka qaarkood waxaa umalaya inay qalad u fahmaan yareynta. Ani waxaan ka wadaa dermarollka yaray suusa wax kugu dhibin oo aa uga faa'iido, faa'iidadiisa aa hesho waa inaa yareysaa. Timahaagana quruxdooda haday aragtid, ani maasha Allah jeega ma jiran jirin. Hadda waxaa maraya heer aan jeega jarto. Awalna waa ujeedaa fiidiyoyaasha barnaamijkan gees ka saaran dhalaan lahaa, dhalo dhalal dheere la dhihi jiray, dhalal dheere. Maasha Allah, maantana waa ii jeedaa. Laakiin wax walbana waxaan ku gaaray Ilaahay mahadiis iyo idinka oo i dhiirigeliya. Ani mar walbo dhiirigelinta waa la imaadaa, video clip yaraan soo duubaa anoo madaxii wax marsanaya, saan saan dheh, saan dheh, laakiin dhiirigelinta ugu badan idinka ay siiyo, waayo su-aalaha isoo weydiinaysaa. Qofka haddii su-aal la soo weydiinayo, su-aalaha WhatsAppka dadka aan kala soo daaho ka raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa xilligaa su-aasha iisoo gudbinaysid in aan mashquulsanahay ama aan shaqo ku jiro. Mar walbana waa ka raali gareeyaa, waayo ani waqtigeyga waqtiyo ka mid ah waan shaqeeyaa inta badan. Habeenkii oo kale chance waa leeyahay, habeenkii waa la soo xiriiri kartaa. Marka waxaan ka raaligelinaya walaalaha joogo Africa, inta badan habeenkii kuma jiraan qadka, way seexdaan, waa dareemi karaa. Maalintii wixii fariina cod iigu reeb, anaa kuu soo jawaabaya insha Allah. Haddaan jawaabta kaala soo daahana ka raalli ahow. Mar walbana waxaan kugu dhiirigelinayaa inaadan niyad jabin. Nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, ninka raggana waa loo abuuray adadkaanta. Marka waxaa la rabaa qofka in uu sameeyo dadaal. Dadaalka hadda awood wuu fiican yahay, dadaalka wad adiga. Waxaa laga yaabaa marka qofka bini aadanka ah, qof aa hal mar isla bilowdeen saliidda Neo Hair Lotion, inuu kaa tima badan yahay ama kaa tima bato. Qof hadda aa la bilowday, hal mar aa la bilowday, inuu kaa tima bato. Marka isciilkaambin, dadaalka una lagaa rabaa. Haddii shan dhalaa isticmaasho. Hal su-aaloo kalena waa qabaa, hal su-aaloo kalena waxaan rabaa inaan nila wadaago idinka i daawanayo. Waxaan raadinayaa insha Allah bidnillahi kariim, saliidaan iska sii wadeena weligeena Allaheed ma wadeena inta cimrigeena ka dhiman, ma Neo Hair Lotion aan wadeena? May. Waxaan raadinayaa oo isku taxaluujinayaa sidii clipyada hore aa ku aragteen companyga uu noogu soo xaqiijiyey lambar labada iyo midda lambarka aalaanta. Waxaan isticmaalaya waa midda lambarka leen, si fiican fiir lambar la-aanta. Lambar labadiina waa taas, lambar labadii waa taa halkaas ka qoranta lambar 2, kana lambar ma laha. Marka companyga markaan la xiriirnay wuxuu noo soo xaqiijiyey, kheyr Allah siiyo Barbaarta Gaashaaman. Adiga i daawanayo companyga la xiriiri karo, adiga i daawanayo companyga Ingiriisiga ku hadlaan, u dir message, u dir, weydii ilaa meeqaa wadayna, waa weydiin kartaa. Anna waxaan isku dayayaa in aan dhinacayga ka raadiyo inta saliidan aan wadayno in muddo ah. Macnaha wax walba mudday leeyihiin. Haddii daawo lagu soo qoro, muddadaas isticmaal dhaktarka ku leeyahay. Waxaan rajaynayaa saliidan muddadeeda inaan helno. Muddo waxaa jirto loogu talagalay in la isticmaalo oo la istaajiyo. Yaa lagugu sheekeen saliidan kansar baa laga qaadaa. Wixii Ilaahay kuu qoro, hadday Ilaahay aaminsan tahay oo Islaam tahay oo iimaan aad leedahay, wixii Ilaahay kuu qoro ma weynaysid. Ku xisaabtan taas, wixii Ilaahay kuu qoro insha Allah ma weynaysid. La soco barnaamijyada Bidaar Caawiye TV, mar walbana caawinta waa igu imaanaysaa. Adna waxaa igu caawisaa haddaad channel ku cusub tahay subscribe inaad siiso, share, like, comment, intaasna adaan kaaga fadhiya insha Allah. Waxaan ku leeyahay dhiirigeli barnaamijka Barbaarta Gaashaaman. Aad baan iga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.